Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogteen iyo sulwad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo guud ahaan cakirana, waxaana soo ifbaxaya dagaallo laga cabsi qabo inay dib uga qarxaan deegaano ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, xilli ay qaar ka mid ah mucaaradka Muqdisho ay ku baaqeen in markii ugu horreysay ay bilaabayaan qorshaha 15-ka Mey kadib inay madaxweyne ay halkaasi uga dhawaaqaan. Kadib markii dalku ku guuleystay dowladihii ku-meelgaarka ahaa, kadibna usoo gudbay dowladda maystiran, may dhicin khilaaf noocaas oo kale ah. Inta badanna hogaanka marka waqtigiisa uu dhammaado waxaa lagu guuleysanaya in dalku aado doorasho, taas oo dalka Soomaaliya ka saartay in hogaanka sare la isku qabsado yaanba lala wada shaqayne. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho maanta aad ayuu u cakiran yahay. Kooxda mucaaradku way is abaabulayaan, waxayna isu qaybiyeen dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo ka cararaya in degmooyin gaara ama huteelo gaara ay ku go'doomaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay go'aano adag oo guud ahaan lagu hor istaagayo in halkaasi ay ka dhacaan munaasabado iyo xaflado looga soo horjeedo dowladda. Ciidamada amniga howlgallo ayay wadaan, waxaa issoo taraya dadaalada xoogan ee amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxaa ka jira deegaano badan oo kamid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba howlgalayaal xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warbixintaani. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxayna tahay mid aada u kacsan, iyadoo jawigu uu egyahay mid si buuxa u xambaarsan isdiyaarinta ay doonayaan mucaaradku inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana si muuqata u jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan jirin tallaabooyin gaar ah oo arrintaasi ilaa hadda uga hortegayso. Maalmaha soo socda ayaa ah kuwo si weyn loogu tirinayo in qaar ka mid ah mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyinka ugu xumaa, kaasi uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhow wakhtigeeda mid gabangaba ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta ayaa wakhtigeeda saxda ee dastuurka 4ta sano ahaa ee hore 2012 oo uu egyahay 15-ka Mey, inkastoo dhowaan ay hal sano ay sheegeen inuu ugu darayey dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadaladooda ayaa si toosa isugu tilmaamaya qorshayaal cusub oo muujinaya inuu dalku wajahayo xaalad adag. Ilaa iyo hadda ma jirto doorashooyin iyo go'aano sifaynaya sida uu noqonayo xaalka dalka marka laga hadlaya dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isku xirka, midnimada, wadajirka iyo ilaalinta nidaamka dowliga. Waxaa si weyn u sarakacay khilaafka xoogan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ee kaalinta weyn ku leh, horay xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha dalka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee siihayaasha xilka oo ka mid yahay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka aheyd Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaano iyo wasiiro hore xilal kala duwan uga soo qabta dalkan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin amni, iyadoo oo si gaar ah u eegeysa una xadidaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradku ay amar culus ay ku saarayso si ay ugu ekaadaan aaryadooda amaba xaafadaha ay degan yihiin. Waxaa si gaara loo adkeynayaa ammaanka garoonka Aadan Cadde ee mucaaradku ay ku safriyeen ayna kasoo degayeen dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu yareeyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka, waxaana si cad oo muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay istaraatiijiyadda u muuqata inuusan toosa uga falcelin cadaadiska mucaaradka, balse uu si xooga u saaro dardargelinta hirgelinta doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Xilli buuqa xooggan iyo colaadda laga dareemayo ay mucaaradku la taagan yihiin shirarka, ayaa dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya weli u muuqataa midaan arrintaasba dheg jalaq u siinayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna halkaas ka dardargelinayaa doorashada qof iyo cod oo ah doorasho ishuwan lala dooro doono golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna loo gudbi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanadii ku matali lahaa. Sidoo kale Hirshabelle ayay ka socotaa isla qorshahaasi, waxaana guud ahaan la eegayaa sida arrintaasi u hirgasho.
Waqooyi Bari Soomaaliya iyana waxaa la doono doonaa golaha deegaanka oo qof iyo cod lagu soo dooro doono. Dhammaan Baydhabo waxaa ka socda isdiiwaangelinta ururada iyo dadka doonaya xilalka golaha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka, waxaana guud ahaantood ay ururadu ay ku guuleysteen inay helaan dad iska diiwaangeliya arrintaas. Soomaalida shacabka waxay u muuqataa inay arrintaasi si weyn ugu diyaar garoobayaan. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa arrintani u muuqataa inay tahay mid dhinac uga raran, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku doonayso inay ku kororsato wakhtiga iyo saameynta xukunka ay ku sii haynayso gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa sii murugsan kadib markii ay la soo wariyey in Mustafa Dhuxulow oo dhowaan laga qaaday xilka qaadisna lagu sameeyey isagoo ah agaasimaha hay'adda socdaalka la xadiday dhaqdhaqaaqiisa ku aadan inuu wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyo gudaha dalka. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in laga cabsi qabo inuu ku biiro mucaaradka, taasi oo dhigaysa inay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilka laga qaaday ay bilaabeen inay kalsoonida kala laabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna ku biiraan qeybaha kala duwan ee mucaaradka ka soo horjeeda dalka. Dhanka kale, inkasta oo mucaaradku ay sare u qaadeen cadaadiska, haddana ma muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya wax tartiib tartiiba oo arrintaasi ay wax uga bedelayso qorshaheeda. Doorashooyinka ayaa warar badan ay tilmaamayaan inuu quuldareynayo madaxweynuhu inay u qabsanto sidii loo baahnaa. Qaar ka mid ah dalalka dunida sida weyn arrinta Soomaaliya u falanqeeya ayaa dhowr jeer la hadlay dhinacyadan, mana jirto ilaa hadda natiijo laga gaaray. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dowladdu ay ka faa'iidaysatay kala qaybsanaanta mucaaradka iyo sidoo kale isku duubni la'aanta, taasina ay dhexlayso inay hore u sii socoto kuna socoto ajandaheeda. Sidoo kale waxaa jira tilmaamo muujinaya in dowladdu ay si weyn uga adkaatay maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan marka lagu tilmaamo hirgelinta doorashooyinka siyaasadeed ee qof iyo cod oo laga qabanayo gudaha dalka Soomaaliya muddo dheer kadib. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho ayaa weli u muuqata mid ay si weyn u foolanaysa, ayna suurtagal tahay inay halkaasi ay ka dhacaan xiisado colaadeed oo qulqulata ka dambeyso. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, mucaaradku door intee leeg ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho? Ma leeyihiin awood ay suurtagal ku tahay inay wax uga bedelaan xaaladda dalka, mise arrintooda waxay ku eg tahay shirarka jaraa'id ay warbaahinta u qabanayaan? Waxaa sidoo kale la dareemayaa in bulshada caalamku ay si dhow ula socoto xaaladda, inkastoo aysan weli si cad u muujin mowqifkeeda ku aadan ama ku saabsan waxa dhacaya. Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, go'aanka gaar ah u baahan. Loolanka ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maraya meel halisa, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwo aan diyaar u ahayn inay dib uga gurtaan halka ay joogaan. Waxaa keliya ee la isku raacsan yahay waa in ay jirto hal arrin oo maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, haddii ay noqoto ama ay noqon doonto xasiloonida horseeda ama mid sidoo kale hurisa khilaafyada jira. Kadib 15-ka May marka la gaaro, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa go'aanka kama dambaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u muuqdaa nin doonaya inuu muddada halka sano ee dastuurka dambe ee ay diideen mucaaradku oo ku sii socdo. Waxaa aada u soo sara kacaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa guud ahaan laga abaabulayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Bari iyo sidoo kale Mudug ee Puntland doorashada qof iyo cod. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa isna waxaa ka socda qorshe xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu hirgelinayso doorashada qof iyo cod. Marka la eego maamul goboleedyada ay khilaafku kala dhexeeyo dowladda, deegaanadoodii ayaa u kala jaba laba qaybood, qayb ka mid ah oo ay xarumaha iyagu ay ku sugan yihiin iyo qaybta kale oo dowladdu ay u tashanayso. Xaaladda dalka ayaa u baahan mid ka soo gaaris leh, sidaas daraaddeedna laga sugayo siyaasiyiintu inay dib ugu laabtaan caqligooda, la joojiyo arrinta ku saabsan aniga ayaa awood leh ama go'aanka soo jeediyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay dalka in la badbaadiyo, sidaas daraaddeedna ay tahay siyaasiyiintu inay eegaan marxaladda uu dalku marayo, aysana noqon arrinta la qaadahi tilaabo midaas uga darta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda Muqdisho ayaa waxa ay qorsheynayaan inay si adag oo arrin militari la xiriirta ay uga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba falanqeeyaasha ayaa sheegaya inaysan jirin mid hubaysan oo ayaga ka mid ah oo maanta awood u leh inuu tilaabo noocaasa qaado ama uu wax ka bedelo xaaladda ka jirta gudaha dalka. Balse marka laga hadlaya ka hadlidda warbaahinta iyo arrintaas oon weli wax is-hortaaga lagu samaynin ayaa u muuqata mid ay sii wadi doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tii ka horreysay oo hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey ugu guuleysatay inay guud ahaan joojiso shirarka iyo mucaaradada looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aakhirkii ayaa laga saaray daaqadda oo wuxuu Farmaajo ku qasbanaaday sanad uu ku darsaday inuu isaga laabto oo baarlamaanka mar kale uu hortago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sanadka uu dastuurka cusub siinaya miyuu qaadan doonaa oo xaaladda dalka ay weji kale ayuu ku wajihi doonaa, mise wuu isaga tanaasuli doonaa oo dastuurka iyo sidoo kale doorashada waa ka laaban doonaa? Siyaasiyiinta u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inaysan taasi shaxda ugu jirin, go'aankiisuna yahay mid aada ugu cad ouna doonayo inuu ku socdo tallaabooyinkan oo u arko kuwo horumar u leh bulshada, sidoo kalena shacabka uu garab weyn uga helayo. Maantay dadka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya waxa ay danaynayaan inay codkooda dhiibtaan. Sida lala socday, 54 sano kadib gobolka Banaadir ayaa si xor iyo xalaalo loo doortay axsaab kala duwan, iyadoo qof walba ay sanduuqa ay doonaysay ay ku ridaysay warqadda. Sidaasi la mid ah ayaa hadda ka socota Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Barina. Dhammaantood way ka dhici doontaa doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa xildhibaanada. Arrintaas ayaana waxay noqon doontaa hididiilo cusub oo gelinaysa dalku inuu doorashadiisu u galo mid jawi cusuba oo laga gudbo doorashadii dadbaneed iyo midii ay maamulayeen odayaasha dhaqanka. Tii ugu dambeysay ayaa lagu dooranayay in 51 qof halkii xildhibaan ay soo doortaan, balse waxaa la xaqiijiyey naftigeedu inaysan ahayn doorasho wanaagsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadkan sheegtay inay doonayso doorashada qof iyo cod inay qabato, balse mucaaradka ayaa arrintaasi u arka mid aan suurto gelaynin, dowladduna ujeedooyin gaar ay ka leedahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, xaaladda Muqdisho oo kaca kufaysa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaan halkan ku falanqayn doonaaye, nala joog oo nagala qayb qaado sidaan horumar wanaagsan ku samayn lahayna. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.